Dana laga leeyahay iyo
Arrintu waa arrin reer galbeedka u timi, iyagaana waxa wata, iyagaana waxa wadwada, laakiin wax dan oo u ah Somaliland Soomaaliya ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Waa intay dhibaatadan ay doonayaan arrintan badda cas xaliyaan unba isticmaalayaan. Waa intaas, wax kale maaha. Iminkaan ii sheegay iyo de inay bases ka dhisanayaan sidan mada baseska iyo waxaan marka ka dhisanaya. Waan ogtahay haddii proper channel soo mar lahayn, waddooyinkii lagu yaqaanay haddii soo mar lahaayeen, waxa weeye waad ogtahay objections baa ka iman lahaa, howlo badan distaba jiitan mataqaanaa boqol boqol ay ku seeri lahayd. Laakiin iminka iyagu macalqiil baa haystaano, waxay kuleeyihiin dhibaatada xaliladan doonayna. Haddaad cooperation la sameyn weydid, dee it's up to you. Adiga dadka ku khasaaraya, dhibaatada kusoo gaaraysa waa idinka, weliba gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma fahantay? Marka waxan waa wax inta iyagu dantadeeda ay wadayaan, laakiin maalinta dantoodu dhammaato, Ilaahay dagaalkan ay naga qaboojiyo, waad arki doontaan faraha looga qaadaya. Mid kale waan idiin sheegaya, this game is over. Maraykanka doorashada hadduu Trump iman waayo by the end of the next this year soo socda, 85% waa lagala wareegaya Africa. Ma fahantay? Inta laas intan waxaan intan yara Middle Eastka iyo intan Israa'iil dagaalkan imika Gaasa ka socdana, waxaanu intaas unbay ayaa laga yaabaa inay waqti bay ku iibsanayaan. Laakiin reer galbeedka shaqadoodii Africa iyo siday u xukumi jireen iyo awoodahay sheegan jireen reer galbeedka, wixii way soo dhamaadeen, wallahi run marka laga hadlo. Ma fahantay? Marka niyow yaanan ka hor degdegin, inaka dani naguma jirto. Waxan Soomaalida la wadaagta body languageka eega, waxa weeye waa isku khasbay, waxan duruuf adag baana keentay. Laakiin Xasan iyo Muuse midna diyaar uma ahayn wadahadal, waan ognahay, midna diyaar wadahadal diyaar uma ahayn. Aana jirin inay Soomaaliya la hadlaaba ku jirto. Adigooga maloololaa seksan uga hadli jirnay, dee qofna muu filahayn. Laakiin marka arrintana waa la keentay, arrintana Ilaahay naga soo afjaro, hadhowna Soomaali waa lasooga dhex baxaya. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Xasan, arrintan waxay ku dambaynaysaa arrintan Xuutiyiinta iyo dhibaatooyinkan iyo hawlahani maxay ku dambaynayaan kula qiyaasta?
Iyo wallahi nuclear Ilaahay naga anigu horta meel kale wax ka eegaa, saxaafado kale iyo waxbaan ku xiran. Anigu nimanka reer galbeedka saxaafadooda ma dhegeysto, malolow, mainstreamka mediooda ma dhegeysto. Laakiin Israa'iil hadday arrintan ku socoto, nuclear bay isticmaalaysaa. Ilaahay naguma keeno, saasay u badan tahay. Iminka xulufdii nimanka mataqaanaa haddaad eegtid iminka dadka inta badan commentatorada ee geopoliticska iyo siyaasadaha ka hadla iyo waxa la dhan mataqaanaa akhir zamankii waxay soo gelaysaa psychologicalkan iyo arrimo badan bay soo gelaysaa. Adigu anyway arrintan nuclear bay ku socotaa, laakiin Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naguma keeno, waayo reer Israa'iil waxay doonaysaa inay shaqo laga qabto oo Maraykanku ay ku khasabto inuu weeraro Iiraan. Haddii Iiraan sheekadu gaadhana waa arrin adag. Taasaanay doonaysa endgamekeeda waa kaa. Endgamekeeda maa inay Gaza way samayn karlahayd. Gaza imika waxay ku samaynayso 5 sano ka hor bay samayn kar lahayd, 10 sano ka hor bay samayn kar lahayd, ma fahamtay? Laakiin endgamekeeda waxa weeye inay cagaha usoo geliso Iiraan dagaalkan, ay ku khasabto Maraykanku markaa inuu action ka qaado Iiraan iyo xulufadiisu. Ma fahamtay? Waad ogtihiin China maraakiibtiisu way joogaan badii caseyd iminka, way Mediterraneankana iminka way kusoo socdaan. Waad ogtihiin Ruushka, waad ogtihiin wuxuu ku sameeyey iminka Suuriya, siduu ciidamadiisu inuu keenayo iminka dhowrka wiil bilowda soo socda oo wadahadalada u socda. Ciidamo weyn baa laga hadlay xuduudda keena Israa'iil iyo Suuriya iyo Suuriya udhaxaysa. Marka walaalow, arrintan hadday qaraxdo nuclear bay u wareegaysaa, laakiin Ilaahay naga soo afjaro. Iiraan way ka warwareegaysaa dagaalkan. Iiraan waa la daraysanayaa, Maraykanka iyo Yuhuudda wax kale uma jeedaan. Marka Israa'iilna waa intay doonaysay, waayo Israa'iil waxay leedahay haddaan maanta Gaza aan ka baxo, dhibaatadii aan iminka Gaza u galay berri bay igu soo noqonaysaa. Iiraan baana waxaan oo dhan ka dambayso. Dee waad ogtahay Xisbullah iyo nimankan mataqaanaa Xamaas igu soo mar walba ma doonaysa Iiraan inay igu soo hubayso. Marka waxay leedahay meesha halka nabar ka qurin hala ka qurmo, hala target garayo Maraykanow, halkaasna waa Iiraan, Iiraan shaqaha laga qabto. Marka arrintani annada sida la saadalinay another 1 to 2 years soo socda, malolo, way soconaysaa. Arrintan ku saabsan waxay halka ku dhammaanaysa waxay la qurux badnaan lahayd maadaama ay New Year tahay next tomorrow, titleka inoo bedel. Raggii waxgaradka ahaye meesha joogay, dadka maqanaya Twitterka, dad badan aada aqoon-yahana jooga u yeedh oo foreign policyga ku takhasusay. Marka waxaan golan lahaa arrintan ha laga xaajado, waayo arrintan lafteedu saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Dagaalkan halku ku dambeyn doono, xaggu u socdo, dagaalkan saddex geesoodka reer galbeedka wadaana iminka ay dhinacan Shiinaha iyo dhinacan oran Ukraine ay ku jiraan iyo dhinacan iminka Israa'iil ay lugta la soo galeen. China waa kuwan doonaya de inay container ku sameeyaan, ay qabtaan isagana. Marka bal arrintaana inay ila waata imika badda casada iyo dhulkan degan soo galay. Malolow, inooga qabo topic tomorrow kale waska, maadaama holiday lagu jiro, dee ay sanad cusub tahay.
Marka waxaan ku lahaa si gaara arrintaa loo lafaguro iyo halka ku dambeynaysa laga hadlo. Laakiin let me tell you this, war waxaan la buunbuuninayo aadna maanta adiga arkay, anu wax waxoogaa waan ka dhegeysanaa, 10 daqiiqan dhegeysanaya hadalkeeda aadna. Wax badan baa la qarinaya Maloolow. Meeshan dadkana waa la isku khasbay, dadkana waa la isku khasbay. Soomaaliya Somaliland wax confederation oo ka dhacayaana ma jirto. Iminkan leeyahay anu ma jirto, ha wereerina taas. Intay dagaalkana socdo waa wada shaqaynaya iyo dhibaato nabadacaas ka jirto, khasabna way taas. Awood reer galbeedkaana taa ku khasbay, laakiin wixii intaa ka dambaysa sheekadu sida hore ku noqonaysa. Waa ka baxa Maloolo.
Aad waa mahadsantahay. Weliba Xasan waa siyaasi weyn Xasan oo hawshiisu ma yaraa. Weliba ilaahay nuclearkaas dee haday nagu soo tuuraan dee mushkiladiisu leeyaba ilaahay noo sahle. Waareede bal niyo waxaad samaysaan adigo mushkiladii noo keenay. Haa Sam, haye.
Egg, he made good points. Laakiin ogaada Soomaalida yani dhihin mar walba ayaga maaragtay dad maaragtay aan is ayagu go'aansan karin. Hadday iyagu rabaan dee Soomaalidu waxbay isu ogolaan karaan, iyagaa heshiin karin. Wataan horey uga sheegay halkan nolol Somaliland ayagaa Muqdisho, ayagaa Somaliland wadahadal la geli karta iyadoo reer galbeedku arkin. Ayagaa diyaarad intay qaataan xagga tegi karaa, diil la samayn karaa wadankana sidaas maaragtay Somaliland lagu aqoonsanayo, ayaguna dee wixii kaloo territory Somalia soo raacayo Soomaaliya galayaan. They can do that ayagoo nin cadaana u yeeran, iyagoon Ethiopian u yeeran. Marka Soomaalidu yaanay ka dhigin, hadday iyagu rabaan dee way samayn karaan. If they want to, they can do it. Like yay ka dhigin ajnabigu inuu mar walba dee dul taagan yahay, wuxuu doona ka samayn karo. It's their choice, ayaa samayn kara. Laakiin aniga my own the only thing I can think of, waxaan shirkan Djibouti intuu ka dhacay dabadeedna Ethiopia lagu cararay, I believe there is some truth to this. Waxaan u malaynayaa because state waxay siiyeen moogtahay, visit bay sameeyeen mogta, state visit bay samaysay Somaliland mogta, which is basically unusual inay state visit ay siiyaan Muuse Bixi mogta. Airportka waxaa ku soo dhaweeyey vice premier and foreign minister of Ethiopia ku soo dhaweeyey meesha. State visit ahaan baa loo bixiyey. So that's like they are actually semi recognition bay siinayaan Somaliland. Marka maxaa arrintan keeni kara? Anigu waxaan is dhihi karaa Xasan Sheekh dhowaantan markuu ku biiray East Africa, I think Ethiopiaanku waxay dareemeen inuu so Ethiopiaanku weligood waxay faraha kula jireen Soomaaliya mugta, mar walba inay maaragtay waddanka isku diraan, ka danaystaan, exploitation sameeyaan, waxay rabaan sameeyaan. Marka markii East Africa ay Soomaalidan galeen, I think they realize inaanay maaragtay influence badan hadda aanay ku lahaan doonin East Africa, oo tartiib tartiib Soomaaliya dhinacaasayba ku biirtay. Oo marka it's kind of maaragtay they're kind of desperate. Hadda waxaad moodaa inay derbiyada ka qabsanayaan. So maybe this is my speculation, but that's what I think. Ani saasaan aaminsanahay. Marka Xasan Sheekh in some sense markuu dhex geliyay East Africa was not something ay Ethiopiaanku I don't think in Ethiopiaanku farxeen taas, to be honest. So.
Waraab waa mahadsantahay. Weliyow arrintaa uu soo qaaday Xasan Guuleed beritoona haddii ilaahay soo daayo topigeena kaasuu daaran yahay insha Allah haddii laftiina daayo aynu eegeyna arrintan Gulf Cadan iyo meeshan la yidhahdo Badda Cas iyo baabamidabka ka soo kordhay dee Iiraan iyo waa udhexaysaa Maraykan haddaad soo eegtid oo nimankii Xuutiyiintu waa uun dadka Iiraanta taageera mogta. Dee waxaanay leeyihiin nimanka Israa'iil ee dhibaatada ku haya Gaza ayaanu dee dhowr kitaab bay ku tuureen ba waa laga Maraykan ka qabtay weyne badda jooga ayaa dee qabtay mogta. Weliba arrintaas waa arrin weyn oo dee inaku mana haysano anti missile iyo wax mogta anti kuwan dee gantaalada inaga qabta. Dee hawsheenu de waxaynu isku hadlayn markaa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo nimankaa dee reer galbeedka. Niyow markaa anigu mushkiladdaa wala qoladaas haddayna soo geliyaan mushkiladeedna ma yaraanayso. Oo dee haddii spacekan mare Berbera uu dee lagaga tuuro dee retaliation baa imanaya mogta. Nimankan ma ciyaarayaan mogta. Marka niyo dhibaato aanan awoodi karin in garhka lanoo geliyo waa laga fiican yahay. Anugu Maraykanka iyo waxaan iyo baataajadiisa niyo hadduu doonaa isagu ha keliya la dagaalamo, laakiin dhulkeena inuu kaga duwana maaha, shaqadeedana maaha waxaynuna niyo Maraykankana Ya oo naga wada.
Maya, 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 Malalo, Malalo, maya, taa odhan dee horta meeshan maraakiib baa marta, mataqaanaa, oo waa trade route weeye. Marka dee horta Ilaahay baana horta halka inagu abuuray, inagu maan dooran. Dee masaa'ibta marka timaadana way ku saameynaysaa. Dadkan waxay eeganayaan shirkadahan ugu waaweyn, maraakiibtan ugu waaweyn ee meesha mara. Dee intay yihiin waad garanaysaa, saamu garanaya xabadda markabka inta tahay qiimaheedu. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya dhan marka isku daro sanadkii, mataqaanaa, GDP ga Soomaaliya hal markab baa laga yaabaa, dhowr markab baa laga yaabaa inay u dhigmaanba. Ma fahantay? You talking about billions. Maraakiibta keliya maaha, alaabta sidaan maaha. Ma fahantay? Marka meeshan maraakiibtan ayaa iskale inta badan maraakiibta dee reer galbeedkaa leh. Maraakiibta ugu badan ee alaabahan qaada, konteynarada waaweyn ee dee inteelaa leeg, waad garanaysaa, waxaa iskale reer galbeed baa iskale. Waxaa laga yaabaa shanta ugu sarreeya reer galbeed baa leh. Waxaan jeeda 10-ka ugu weyn waaweyn, shan ama toddobada ugu sarreeyaba ugu horreeya reer galbeed baa laga yaabaa. Marka horta dadkan interestkooda eeganayaan, insuransyada kamida waaweyn oo dhan Maraykan baa laga leeyahay, Ingiriis iyo Yurub. Ma fahantay? Marka horta taa odhan walaalo, dee interestkooda baa ku jira dadkan. Wax kalena ma aha maanta haddaanay meesha
Waxaa ku jira Xasan dhowso interestka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, anigoo miskiin ah oo bilaa ictiraaf oo bilaa aqoon oo bilaa mashquula oo aniga dhibaato ay keenina, taasi mee dhibaatayda?
De maya, dhibaatada waxa kuma keenayaan iyagu imika kuma waran iyagu kuma, laakiin iyaga collateral damage baa laga yaabaa. Iyagu horta mar walba baseskooda iyo meel ka duulaan oo ku ilaaliyaan bay doonayaan, maogta? Waa kuwan surveillance-ka sameynaya, waa kuwan security-ga meesha amniga sugaya. Marka adiga waxay kuleeyihiin dee aan ku isticmaalo dhulkaagi maadaama meesha ku dhowdahay, deris la tahay.
Dee maxaa
Waa
WhatsApp?
de haddaan adigu security qaadi karan, waa ku khasban tahay. Haddaad maanta adigu securityga meesha amnigeeda sugi kartid, iyagaad partnership la geli lahayd, lacagtaad ka qaadan lahayd iyo mataqaana equipmentka iyo de hubka iyo mataqaana iyo alaabtaad ka qaadan lahayd, waana maalgelin lahayd, adiga u ilaalin lahaa. Way dhacdaa caalamka, ma fahamtay? Wadamo badan bay saa u isticmaalaa, laakiin adiga awood intaa lag ma leedahay, waddan yaroo miskiinaatay.
Su'aal kuuji Xasan. Xasanow, baaqin yidhaahdo baaqin diyaarada qaada ee jooga baddaas jooga, dee kaa ku ilaashtaan hawshooda iyo hawlahooda iyo waxooda.
Maya walaalo, dee kaa kuma ilaalin karaan, because kaasi mar waxay doonayaan meel base oo diyaaradihii fadhiisanayaan oo shida ka shidaal qaadanayaan oo haddii ground troops ay keeni karaan bay doonayaan. Mataqaana oo baalkan uu kusoo xidhanayo, ila baalkan maanta badda iskama float garanayo 24 hours, ma fahantay? Marka taasi suurtagal maaha. They need base. Way ogi iminka haddaad way qaranayaan weliba media reer galbeedku, waxaana already waa laga wada hadlay, basekii wix dhan waa la diyaariyey, shaqada la bilaaban doonay. Waa aniga ku sheegana wiigaga soo socda waan ka arki doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, mataqaana warbaahinta waaweyn ee reer galbeedka, weliba BBC da, Aljazeera iyo CNN t, waxaas o dhan way soo gelinaya.
Berbera jooga haddan filaa, Berbera jooga hadday baan khaldaan.
Marka waxa weeye, walaalow, innaka maxaa inoo dana weeye? Innaka maxaa inoo dana? Dee inaku huusiyiinta kama celin karno maraakiibta. Innaka haddaan maanta huusiyiinta afka la galno, dee Berberay kusoo tuurayaan. Inta u jirta Berberiye iyo manisu jirta waa adiga arkay, ma fahantay? Marka nimanka ilaa
Cadan may joogaan, Cadan.
War nimankan waa proxy war, meel aanu joogin ma jirte, meel aanu nimankan Sacuudiga dhegeysta, Sacuudigii iyo baalkiiba ku dhici lahaa, Imaaraadkiiba ku dhici lahaa iminka inay xulufadan uu sameynaya in badda la ilaaliyo.
Cadan iyo Berbera
Maogtay Sacuudiga iyo Imaaraadka alaanka way ka hadheen, alaanka kumay dhawaaqina, kuma odhan Maraykanka kugu raacnay. Way u ballan qaadeen, laakiin they no committed.
Waayay dad ba waaleedi laba wadan.
Macal Spain baa ka baxday orer. Faransiisku wuxuu yidhi anigu waa maraakiibteeda aniga ilaashanaya. Faransiisku ku gacan seeray, ma fahantay? Ingiriisku isna fully 100% committed weli maaha, Ingiriiska lama hubo. Already wuu pledge garay, wuu ballan qaaday, laakiin weli committed maaha. Marka meeshan wax badan baa qariban. Midda kale, funding badan iyo lacag badan baa u baahan tahay. Professional kale waa very very expensive way, ma fahantay? Marka walaalow, inaka Somaliland maxaa inoo dana? Muuse Biixi ma doorasho ma qaban, ma dhacayso meesha. Meesha waa lagu khasbay wada hadaladana saam wuu saxsan yahay. Yes, Soomaaliya iyo Somaliland haddii day wada hadlaan, they can, way samayn karaan iyagoo cidna pressure saarin. Laakiin saama waan ognahay isma fahmayaan iyagu. Soomaali Ilaahay baa ma garanayo, de waa la habaaraan malinaya. Soomaali isma fahmayaan. Soomaali always Ethiopia ku dhex jiri jirta, saama waad ogtahay. Marka wuu saxsan yahay haddii doonayaan arrintan xaaliyaan Soomaaliya Soomaaliya ama israacaan ama kala go'aan, haddii labada dhinacba raali daacad ka yiri dhab ka tahay, bero hore ayay samayn lahaayeen, ma fahamtay? Laakiin ma samaynayaan, diyaarna umaana soo hor fadhiistaan. Waan ognahay siyaasadda Soomaaliya Somaliland last five six intii Farmaajo yimina Inay hawada isku sii sharto, cilaaqaadkooda sii xumaaday oo aad sii kala fogaadeen, waan ognahay. Inta Xasan soo noqdana dee waaba 2 sano iminka Soomaaliya jajab dee intiina wixii dadaal sameeyey kale wuu sameeyey. Marka end of the day, brother, waa qof inagu dad caqlila Ilaahay naga dhigay, mataqaanaa, waan garan karnaa in dadka laisku khasbo, walaalo. Dad diyaar u ahaa inay isku soo dhawaadaan, ay wax wada ay heshiiyaan, ay ka hadlaan ama israacaan ama kala go-aan ama confederation ay samaystaan. Soomaaliya iyo Somaliland ajendaha uguma jirin this year, even next year, ma fahamtay, Malolo? Marka waxa waa la isku khasbay, saaxib. Ninkay de madaxweynihii Muuse Biixina fursad buu halkaa ka helay. Awalba inuu waddanka sii joogo wuu doonayay, cid walba way iska arkaysay inuu kursiga sii ballaarsanayay. And I'm telling you this, hadduu Muuse Biixi maanta
Xasanow, Muuse Biixi, dadka shacabka reer Somaliland dee kolley arrimaha bariga iyo dhibaatooyinka iyo waxa ka socda iyo doorashooyinka iyo waxaan isku qasan, dee dadku lama dhacsanaa oo dee xagga dee adigu jiqbaabay ku ahaydba oo meel uu socdaba maanu garanaynin. Marka Xasanow, inuu madaxweynuhu iska sii fadhiyo, dadkan aanu waxu sheegin, doorashadiina aan la yidhaahdo waa la qaban maayo, dadkiina ay iska kacsan yihiin, arrintii bariga aan wax alaali wax laga sheegay jirin, ciidamadii wax la yidhaha hawshada la ogeyn, madaxweynuhu siduu markaa usii maintain garanaya ofiskiisa?
Wuxuu sii nidgaranayaa, wuxuu helay breathing space buu helay, breathing space, qol ku neefsa buu helay. Ma taqaannaa, isaga waa u fiican tahay. Inta waxaana socdaan ayuu ruuska sii xidhana, ay sii adkaysanayaa, jilbuur hoos sii dhiganayaa, wixii ka qabiyaa buu habaysanayaa, funding badan baa la siinayaa. Ma taqaannaa, arrintuu doonayo inuu waddanka muquuniyo dictatornimadii iyo wixii sidii Jabuuti oo kale ayuu sii gogol xaarinayaa. Inta waxaan socdaan isaga walaa uma joojinayo. Iminkaan kuu sheegaya anigu taas, waad arki doontaan. Walaa wuxuu la tashanayaa xisbiye mucaarad, walaa baarlamaan buu la tashanayaa. Iska daayaa la oranaya shaqada.
Laakiin Xasan, arrinta gudaha mushkiladda ka imanaysaa waad ogeedo, dee waa arrintii waa tii Gooja Cadda iyo mushkiladahan, waad ogeed buurta Gacan Libaax. Marka isagu mushkilad buu taagay marka.
May, kama imanaysa.
Waxaas.
May, waa iska manan waxaas. Wakaa jambir baa waxaa Etoobiya dhamaynaysa iminka, Etoobiya dhamaynaysa iminka waxaas. Waad arki doontaan, Etoobiya dhamaynaysa.
Buurta Gacan Libaax ay dhamanaysa iyo Laascaanood.
Yes, waa la dhamaynaya waxaas. Aniga ku sheeg, war Muuse Biixi arrintan intee even Etoobiya iska daa, reer galbeedka ku saboonaya arrintan la joojiyo, waayo wa arrin ka weyn baa timi meesha, arrin ka weyn baa timi. Isaguna taasaa ayuu mar walba qiil ka dhiganaya. Hore waddankiiba dekadii baa lasoo waray, waddanka dagaal baa ka socday buu oranaya, ma fahamtay? Idinka baa khatar ku jira, nuclear lagu soo tuuraya meesha. Wuxuu helay isagu new life line buu helay, ma fahamtay? Aanu fursad qaaliya qaaliya waa ka yaabanaa Muuse Biixi, waan ogeed Malolo, jiq bay ku ahayd. Marka iminka haddii uu sida Jabuuti ka dhigay meesha, iyagu dankama reer galbeedka waa ku taageerayaan. Iminkan ku sheegay anu sida Jabuuti oo kale, sida in mataqaana Ismaaciil Geelo kale hadduu doono inuu kasii dhigto meesha si isku sii ballaariyo, way kusii taageerayaan. Walaa Etoobiya maxaa ku taageeraysa, walaa Kenya, walaa Soomaaliya lafteeda ku taageeraysa. Anigu iminkan ku sheegaya, ma fahamtay? Xisbi waa u dhamaatay, baarlamaan waa u dhamaatay, waa sidaasaan ku leeyahay. Haddii waxay degdeg ku dhamaadaan, yes, he's gonna lose that support from international community-ga. Laakiin haddii arrintan sii jiitanto badda caasi, Muuse Biixi wuxuu helay fursad aad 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 u weyna. Meeshaana doorashaad ka hadlaysaaye dib baa loo dhigaya. Anigu iminkaan ii sheegaya, ku soco, Malolo.
Aad baa umahadsan tahay. Me waa Xasan, Xasan waa level kale. Anagu local baanu ka hadalaa, mogta. Xasan waa international community la sheegaystaayo, hawshiisa ma yara. War Xasan, aad umahadsantahay. Beritoole insha Allah noo kaalay habeen dambe haddii laafta noo daayo ama de galabnimada waqtiga dhinaciina waa habeen dambe aan malanayaa, oo aynu barnaamijkan aynu lafagari doono arrimahan ka soo cusboonaaday dee badda cas iyo dee baamimadabka iyo dhinacan niyow. Haddiiba
Ijaanba way kaa cabilaayihiin, maxaa dhacay?
waxba ayana dibna cabine, afar qof baa ka fiican oo waxa wada fahmay. Niyow, arrin baa imanaysa, su'aal isweydiin leh: haddii arrimahan uu Xasana uu ku dhow afka ku dhuftay uu leeyahay nuclear bay noqonaysaa, dee dekadu waa xidhamayaan markaa hadduu dagaal noqoto, all war hadday noqoto. Intaynu ognahay dadkeenuna 85% ama 90% dibadda wax kala soo degaan. Dadkeenii shacabka ah ee waddankii joogay, degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo dhulkii, soo mushkil iman mayso, waa halkaa dhibaato soo iman mayso haddii dekeduhu xidhmaan oo bad xidhan dhaco oo dagaaladana sii wataan oo mushkiladani yaa halkaas meelay ba.
Nuclear haddii nagu yimaado, jambir baa jooge, nuclear haddii nagu yimaado Ilaahay naguma keeno. De maxaad ka hadlaysaa? De kadib dadka dhan baa khatar ku jire. War nuclear waa masaayib, Ilaahay naguma keeno.
Malada taas waxa weeye Ilahay baan ka magan gelaynaa. Anigu waxa waa isla Yurub oo nuclearku kusoo horeynaya wallahi. Anigu dee waa dadka Ingiriiskan jooga malada, intan Ruushka iyo ishaya reer galbeedku aad baan wadnaha farta uga haynay. Xaggaasaan shaqa yar iyo wax ka iibsanay, dhulbaa guri yar baan ka dhidhisanay, waxaas laaba macal reerkii carruurta kaxeeyo xaggaa mataqaanaa waad garanaysaa duruqsi iyo dee gaashaan baa garanaya dhulkaas iyo xidhay.
Waraabe.
Ma fahantay? Xaggaasaan waan usoo soconay, laakiin imika sheekadii weji cusub bay yeelatay. Nimankan Yuhuuddaana Iiraan hadday farageliyaan way imanaysaa, because Iiraanta keliya wax kaga qaadi karaan iyagu nuclear ku tuura, laakiin proxy war iyo hubabkan mataqaanaa droneska la isticmaalaya iyo maraakiibtan iyo laashash waxa la isticmaalayo Iiraan waxba kagama qaadi karaan. Ma fahantay? Iiraan waa ta supply garaysay Ruushka wuxuu Ukraine ku baabiyey, droneska ku baabiyey. Yaa supply gareeyey? Iiraan ba supply garaysay. Ma fahantay? Gantaalada gaaraya Yuhuudda Tel Aviv iyo Jerusalem.
Waxaa jira Xasanow, Xasan, waxaa jira nin la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Lin, waxaa la yidhahdaa Sidney Lind, waxa saas la yidhahdaa mogta, waa congressman. Wuxuu ahaan jiray Lindy Sidney, wax saas la magaciisa ma karo. Markaas ahaan jiray mar madaxweyne uu cararay, adiga waa senate, wuxuu ka soo baxaa South Carolina. Ninkaas wuxuu ku leeyahay waa inaynu duqeynaa Iiraan. Iiraan haddaynu duqeyn weyno socon su'aashan.
Dee ha waa u lobby garaynayaan. Ha, kiis maxaa lahaa kan kale haysta Congresska, muxuu magac buu lahaa, mid cunsur iyo kole Jambir baa garanaya, waan ilahay magaciisii, oo nimanka ugu mataqaanaa madaxa cadcadla had iyo jeer aad hardlineka ee Yuhuudda aad u taageera. Caadiga ugu yidhi madaxweynaha wiigii hore, waxaan ka daawanayay baan u malaynayaa, wuxuu ahaa Fox Newsku ahaa, clipku ku jirtaa weli baan u malaynayaa. Lindsey Graham baa, Lindsey Graham waa taqaanaa, cosaan baa Lindsey Graham, ha, Lindsey Graham
So waxaan ka isku ka hadlaynaa listen gara laftiisa ka hadlaya. Listen gara waa waa kan ka hadlayo, waa isku mid baan ka hadlaynaa.
waa kaas iyo xulufadiis waa very hard liner ninkaas.
Yes. Waa isku mid baan ka hadlaynaa, isku mid baan ka hadlaynaa. Listen gara weeyaan, wuxuu ka soo baxaa South Carolina, ayuu ahaan jiray ciidamada ayuu bari ahaan jiray. Marka dee dhowr taarabna uu ahaa, in badan buu hadda ahaa. Waxaa ninkii saaxiib ahaa ninkii dhintay ee la odhan jiray McCain, John McCain bay asxaab ahaayeen. Marka waa nin dagaal iyo balaayo ka shaqeeya. Dee marka nin hadday Iiraan duqeeyaan, dee Iiraanna markaa waa nin walahi mushkil weeyaan.
Maya, Lindsey Grahamkaasi Jambir baa laga bixi doonaa iyo xulufadiisu si cad oo de baraara bay ugu idhahdeen waa inaad Iiraan duqay. Wallah haddaad iminka si fiican u baadhido mataqana websiteyada gashidoo, weliba gaar ahaan macal mainstream media inta badan way qariyaan khasaarahooda iyo dhibaatadooda. Waayo iminka Ukraine oo baabaaday oo mataqaana counter offensivekii ku fashilmatay ayay alaanka haddaad maanta gashid The Times ama dee mataqaana The Guardians, newspaperada ugu waaweyn reer galbeedka, mar walba waxay eedeynayaan, hoos u dhigayaan Ruushka, ayay leeyihin wuu fashilmay Putin, waxba ma hayo, wuu kacay. Hadda marka la eegana waa dhinaca kale weeye, oo iyagiibaa fundingkii ay siinayeen bay ayaa ka dhammaaday, hubkii ay u gurayeen bay ayaa ka dhammaaday.
Mataqaanaa mataqaanaa ninka la yidhahdo Xasanow?
Ha, marka waa aniga weliba ka badan waa la qaranaya inta public loo sheegay weye.
$200 billion ku bixiyey.
Marka walaalo horta dagaa Iiraan iyo Israa'iil inuu dagaal dhex marayo intuu leekaanaya Allahu aclam. Ilaahay nuclear ma gaarsiiyo, laakiin inay labadaas ay isweerarayaan oo gantaale isu isticmaalayaan oo weliba saldhigyada ay ku tuumaysa Iiraan lagu tuumay inay nuclearka samaysan si direct ay u duqayn doonaan Yuhuudda iyo Maraykanku. Horta taas aad bay ayaa
Laakiin Xasanow, hadda reer galbeedkii, maxaa la dhahdaa, nimanka la dhahdo bariga dhexe, Egypt iyo Turkiga iyo dhammaan wadamadani, xataa Egypt laftigeedooda xagga Israa'iil xigtay maanta ma xigto oo way ka soo horjeedaa.
loo saadaalinaya.
Marka qoladii Israa'iil maanta cid taageersan oo Middle Eastka ma jira horta, Xasanow?
Dee walaanta Sacuudigina waa kan dee ka noqday. Awal Sacuudi waa kii dee heshiis dhawey, waa kii heshiis caalamiya gelayey, waa kii Imaaraadkii soo dhaweeyeen, waa kii cilaaqaadkii safaaradii furtay. Marka waa kii waxaan oo dhan imika gaasada inta dagaalku dhacay ofsteen bay ka noqdeen oo dee iyagu way ka joogsadeen Sacuudiga iyo golfka iyo xulufadiisa, wadamada golfka isagoo xukuumeed inta hore isku dadku yiro wato. Laakiin so far no, I don't think inta horta ay Gaza ku sameeyeen dhibaatada weyn, dad badanoo macaliyaga ku dhawaaba ayaa ka fogaaday. Macal iminka India oo kale cilaaqaad dhaweeda lahayd adiga ogaa, weli hoosta kala shaqeysaa, laakiin si publica uma taageerto. South Africa waa tan imika kusoo dallaacday genocide inay sameeyeen Ma taqaannaa oo iminka waatan maxkamaddii u gudbisay, Heeg u gudbisay Netherlandska ku taalay. Marka iminka popularity Israa'iil iyo ma taqaannaa sumcadda Israa'iil horta dhulkay gashay, aad bay dhulka u gashay runta marka laga hadlo. Laakiin Carab wadamo dee iminka ay xulafo dhow la leeyihiin ma jirtaa intan dagaalku dhacay maykoor ha oo relationshipkooda weliba Sacuudiga aad buu soo fiicnaanayay oo dawaan ognahay taas. Laakiin intan walaalay dagaalkan ay gashay, faraha la gashay Gaza, waxaanaad ogaataan waxaan Xamaas ku eedeynaysa dee weerarka iyo waxaan ay qaaday oo dhan waa wax laga soo shaqeeyey oo wax la doonaya in qiil lagaga dhigto inuu Middle East dagaal ka dhaco, inuu Iiraan lagu dhowaado, waayo dagaalka laiskama bilaabo, waad ogtahay, waa la isku fahmaya. Marka dee inta waddanku Maraykanka iyo xulafadiisa marka dagaal iska qaada ma odhan karaan, ma oran karaan, ma oran isu badanoo ku socda meel baan gaarigan meel baaka baan dhiganaya ku socda.
Waa si fiican. Soo dhow.
Ya war malol
Dagaal galay international baanu galnay, maxaa kaga baxay?
geopolitical oo sawtan de malaluu fogaadayba ila malol fogo.
De anigu afsaisan ku hadla macalin lama.
Ya ha marmar baa dee siyaasadda ka hadli kartaa.
Ni how ju we me ah we.
Wali waxa weeye horta Xasan waxa weeyaan waa very good analogyga iyo sida uu u debate gareeyo. Maasha Allah, waa nin aqoon badan. Spectrumkiisuna waa very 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 large. Isagu waxa weeyaan waa beyond the wuxuu ka hadlayaa. Ninkan Lindsey Graham waxa weeyaan waa ninkii waa mushkiladda kuwii abuuray crisiskan Ukraine ee keenay waxaan la yidhaahdo
Macalin, Ukraine buu keenay, Ciraaq buu keenay, Afghanistan buu balaayo keenay, balaayo keenay.
ina afgembigan iyo waxan iyo mayda tan kaytarka de Russia nuclear power ayay faraha la galeeno crisiskii caynkano geopoliticalkii. Horta bal sidee baynu wax u fahmanaa? Horta waxa loo baahan yahay inaynu wax fahanno. Anigu inaan analytigaa saaro waan diidanaa intii hore oo dhan, waayo dee mawjadda aynu ku soconnay baa ahayd baataaja. Kolkaa baataajada in laydinkala hadhadlo waxaa yaree localka ah ayay kolkaa dee ayaa loo baahan yahay oo in waayo wixiiniiba firdhaya iyo 17 iyo waxaan dhacay waa wax ballaadhan, waa waxna soo gurmayey.
Laakiin Xasan suu u sheegay, anigu wax weyn baa iftiimay.
Horta Eritrea waxa u soo wareegay Russianka base bay siisay. Waxa jira quwado la yidhaha waxa ku dagaalamaya meeshan ballaadhan oo la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa waa BRICS baa la yidhaahdaa. BRICSigii dee inta israacday waxa lagu dagaalamaya wax la yidhahdo resource wuu suwan yahay waxani. Kolkaa BRICSigii waxa weeyaan waa Chinihii, waa halkanoo dee waxa ku jira dee waa kuwan allianceka imika dhinacan kale ay ka yihiin Ruushkii iyo wixii reer galbeedkii oo uu Maraykan hogaaminayo de. Laakiin Ingiriis maanta aad moodid inuu carcartiisu Maraykani waxaad moodaa inuu gebigiisuba quwad ool ah oo jabtay oo ka sii baxasa wixii uu ahaan jiray adduunyada oo dee horboodi jiray si barwaag baawarkeegii inay waxaad moodaa ay hoos u sii dhaadhacday. Dee dhaqaalaheegiina dee uu dhaafay, iminka uu dhaafayaba China. Kolkaa waxaa la isku dagaalamaya qaaraddan Africa waxay noqotay qaarad dihin oo waxaan la yidhaahdo raw materialkii adduunyada resourcekii kale oo dhani waxa weeyaan wuxuu noqday wuu iska dhammaaday. Kolkaa waxaa lagu dagaalamayaa waxa weeyaan waa sidii the consumers iyo loo heli lahaa raw material jaban. Iyo kolkaa China in badan wuxuu siyaasad qabow oo qarsoodiya wuxuu isku fideeyey qaaraddii Africa.
Waanu kala baxay wixii la odhan jiray reer galbeed iyo waxoogii iyo khawaadkoogii iyo dee dhaqaalihiisiina wuu socdaa. Dabadeeto haddaba bartan aynu ku naalno waa dhinacan waxaa la yidhaha waa Indian Oceankii, dhinacanna waxaa la yidhaha Gulf of Adenkii, dhinacan kalena waxaa la yidhaha the Red Sea, oo waa kuwan Eritrea iyo dhinacan kaleo Sukaan ay ka soo gelayso iyaduna Suudan. Suudan waa tan quwadahan baa isku laynaya gudaheega oo dagaalkan uu ka socdaa amba waxaan proxygan uu ka socdaa waa dhinaca dee waa kuwan dee Ruushkii dhex boodayo, dhinacan kale reer galbeedkii baa dhex boodaya. Kolkaa waa very complicated ba waxaa isku haysta. Waa tan halkan ay bilaabmatay kolkaa Middle Eastkii oo aad arkaysi dee Gaza iyo dhibta ka taagan. Kolkaas saddex strait baa adduunyada jira. Berigii hore intii aan Canal Suezkan la furin 1869kii, waxa weeyaan adduunyada wareeg dheer bay qaadan jireen oo waxa laga soo wareegi jiray Cape of Good Hope meeshan la yidhaah, oo muddo badan dee la socon jiray. Laakiin kolkii Suez Canalkan la furay ayaa dee isku socodkii adduunyada. Kolkaa bartan aynu joogno waxa mara waa inlet baa la yidhaahdaa, waxa weeyaan waa marinkii dhinacan Indian Oceankii baa laga gelayaayo, kolkaas halkaa South Pacific Asiadii dee uu ka sii gelayaa, dhinacan kalena wuxuu ka gelayaa dee Mediterraneankii iyo Hormuskii. Kolkaa isku socodkii adduunyada waxaad joogtaa bartii laga istaaraya controlkii baad joogtaa. Iminka may bilaabmin inletkan aad joogtid ee laysku haysto, ee laysku haystaa mu ahayn.